Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Champions League night waa noo soo idlaaday. Talaado, Arbaco iyo Khamiis waxaan usoo joognaa habeen kasta usoo jeedna daawashada ciyaaraha xiisaha badan. Saa darteed Barcelona iyo Man City waxay dhaheen buugga diiwaanka ee loo qoray kooxaha waaweyn guulaha ay gaareen kama harno. Meel Bayern, Arsenal, Real, Inter Milan, wixii dhammaa waaweynka ay badiyeen, waxay taageen annagana Senegal River waxaan nahay dadkii cadka libaaxa qaadana. Pep kooxdiis waa badiyeen, Hansi Flick kooxdiisana caawa waa badiyeen, saaxiib yaal. Marka Champions League labadan kooxood aan u fadhin, aniga waxaan isdhahay ama wax la yaab la dhacaan oo Man City oo kale lagu dhagaa, Newcastle oo kale intay dabcan balaayo iska dhigaan Barcelona ka badiyaa. Waxaan isdhahay ka badiyaan, waxaan isdhahay wax ma aragtaa la yaab lama aragtiin caawa, laakiin la yaab waa diiday nimankan shaqa ka go'an. Ciyaarta ka dhacday Itixaad, haddaa xasuustiin wargeysada maanta markaan falanqeyn hordhaca kulanka, waxaana Haaland wuxuu u baahan yahay caawa hal gool si uu record u sameeyo. Exactly tia dhacday, 49 kulan ku qaadatay inuu ku dhasho 50 gool iyo UEFA Champions League. Taariikhda waa ciyaaryahanka u dhaqsiyaha badan ee kulamada ugu yar ku gaaro 50 gool UEFA Champions League. Wuxuu record ka jebiyey the great Manchester United player Ruud van Nistelrooy oo ay ku qaadatay 62 kulan 50 gool, halka dabcan ninkii ahaa Messi asigana 66 kulan wuxuu ku dhashay 50 gool ku dhashay. Robert Lewandowski 70 iyo miya adiga laba kulan meelahaas ku dhashay. Mbappe 76, adiga 76, 77 waa Mbappe iyo Lewandowski. Laakiin ninkan wuxuu dhahay wixii hore loo sameeyey anaa fuuqsanaya, record maker, record breaker, wax walba asaa ee ninkaaneeto caawa goolkiisa ku tuurta. Phil Foden caawiye. Foden sideed chance oo gool loo filan karo abuur. Waa habeenkii uu kacsanaa Champions League. Foden oo soo laabtay, Man City oo soo laabato. Waa hadda kahorna marar badan waa dhahay ninkan intay ka jiifta City waa ka jiifaysaa. Ma soo laabtay Man Manchester, ma ku kala baxay Man United? Haddana waa kana caawa dabcan Napoli safeties uu qaadsiiyey. Waxaa kaloo joogaha indhabulaca tinta soo deystay Doku. Baryahan waxaa waaye dabkiis waa shidan yahay, nin dabkiis shidan yahay celin karo ku dhigi karo adaa gubanaysid. Waa aragnay suu Man United u gala caawana u galay caawana solo goal Everton caadiyan, dhac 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 dhac, what a goal walle gool ku dhashay. Goolayaha xataa laba lug dhex laga hoos baxshay, goolayaha sunka ee Milinkovic Savic. Man City waa habaareen balaaya u dhacday half ka hor wax u celshay. Doku iyo Haaland kala direen ninkaaneeto akhyaara. Laakiin Man City iyo baashaalkeeda bandhigeeda ku daafur, laakiin ciyaartaas ay ku bilaabatay jawi way ka duwaneed. Napoli teembada waa qaadanayeen, De Bruyne ciyaarta furitaankeeda waa ku jiray. Wax walba waxay qaribmeen markiiba casaan qaatay kabtankooda Di Lorenzo. Kubadaas si kale u yeelmaleen dhex ka dhiibay ahayd. Haalandna waa tillaabsaday Di Lorenzo, marka lugu u dhigtay, lugta u dhigtay, lugta hore wala waaye, labada lug oo Di Lorenzo dhexdiisa Haaland lugta kale u gashay. Saa darteed marka garsoorka VAR-ka waxay dhan fiiri, waa fiiri Rose ee strikerka lama celin kara. Hadduu ka tilaabi lahay Di Lorenzo waxaa isqaban lahaayeen Haaland iyo goolayaha, shabaquuna ku hubsan lahaa. Marka roosahaas ciyaarta ma la qaatay, Conte qorshiis dhan waa burburay. De Bruyne xitaa soo baxuu dheh si kale u yeela male ilan difaac inuu buuxsado waa Kevin De Bruyne isla waqtigaas u baxshay halfka hore. Kadib marka Man City waxay sameeyeen dulqaad ay muujiyeen, fursaday helaan goolhaye balaaya goosh ku jira lagama dhali karo si kasto si kanaaka dambe kooxdiisa waxaa waaye patience ay muujiyeen, laba goola ka imaada. Marka Man City 2 gool 0 ku badiyeen. Hambalyo, brilliant performance. City waa soo laabatay. Maalin labaad waxaa dhahay City waa isirtaana, waxaan dhahay waa isirtay sababta ee inta Wolves 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda ma caafimaadin aan dhahay, sababta Tottenham Hotspur garaacday, Brighton garaacday, qaramadii aadeen, daawooyinka waa iska soo saxeen, warkayga qaateen. City hadda waxay taagan yihiin haye ma soo caafimaadna? Ha, waa soo caafimaadeen, sababto laba game oo difficult game ah, Manchester derby iyo sidoo kale Napoli oo Conte oo Guardiola markas ku adkeeyo iyo De Bruyne oo raba kooxdiisa horna ku shaacireeyo. Labadaas kulanba hadday Man City lix dhibcood qaateena, ayayay, waa soo caafimaadeen, daawooyinka prescription dhakhtarka waa soo saxdeen. Marka hore idinkoo madaxa ninkaa calo xanuun siina, laakiin hadda kooxda waa fadhisaa. Gvardiolna waxaa Man City waxaa dhihi kara ragga ugu muhiimsan oo kamid Josko Gvardiol oo kaleeto soo u ciyaarayo. Rodri hal sano kadib, exactly one year kadib, uu shaxda Champions League kusoo laabtay. War caawa waxaa waaye waxaa la sameeyay performance aan caadi ahayn, laakiin Doku iyo Foden iyo Haaland waa saddexda libaax oo la iska celin karin. Manchester derbyna waa kala diray Man United, ma kana haddana waa shaqaysteen. Marka Foden ninkii ah indhabulaca Doku, Man United maalin ka warqabna laba gool ku caawi, haddana caawa goolkoo dhasha caadi ma ahan walle kalsooni u helay. Ciyaarta markii dhamaata waxaa isku duubay Kolo Toure kamid macallimiinta Man City, wuxuu dhahay waa shaqaystay, khataraata meeshaada kasii wado. Pep marka caawa waa faraxsanaay, Champions League guulay ku daafurteen, big game Man City gadaal iska marsiiyeen, business as usual. Premier League kusoo laabanaan Axadda, ciddii ay la ciyaari doonaan. Hore u socda Man City, waa caafimaadeen, daawooyinkan waa kasoo saxdeen, bis bis waa idinka foqe, hore u socda. Markaana soo qaada Rashford wuxuu noqday geesi kaleeto caawa lagu fakaday. Aniga war marmarka qaar war iska soo tuuraa. Maanta wargeysada markaan sheekaysanna waxaan dhahay Ciyaartii waxaan soo qaatay Chelsea iyo FC Bayern Munich. Waxaa dhahay Harry Kane oo Ingiriisa Chelsea ku qaxay oo dhe anaa idin aqaan Ingiriis oo feeruhu ka garaacay. Haddana same like that, Rashford wuxuu dhahay Barcelona anaa Ingiriis ee nimankan meel idinka saarayo. Kubad oo Kounde soo koro halfka hore madax wuxuu dhashay Rashford. Halfka labaad aan dhahay maruux madax qurux badan shabqa kuubsaday. Haddana gool kale magic u dhashay intuu soo qaat soo leexsaday hoob bariiska alaab hoobiya ka dhalatay. Ninkii ahaa dabcan Nick Pope maba qaban karinbo. Tababaraha Ingiriiska Thomas Tuchel indhihiisa ku daawanaya St James Park waa taagnaa, asaa yaaba xataa afku kala taagay markuu arkay Rashford labada gool shabaqa gaarsiy. Arcaawa Rashford waa soo laabtay. Rashfordkii Manchester dhowr sano ka hor kacsanay, darbaduu gama gool noqonaysa, wax kasta uu sameynaya ayaa caawa la arkay. Lamine Yamal lama hayo, Lewandowski waa ka dantay, Raphinha waa ka dantay. Ninkii caawa lagu fakado wuxuu noqday Marcus Rashford. Barcelona laba gool bari geeyeen Newcastle, goolo badan iska cuneen. Waa ciyaarta waaba lagu soo laabtay. Dhamaadka ciyaarta waxaa goolka shabaqa gaarsiiyey ninkii ah Anthony Gordon. 7 daqiiqa lagu daray xataa Man City waa dhamaatay. Markaas 7 minute u fariisto waxaan isdhahay 2-1 waaye, St James Park la joogaas. 7 daqiiqa lagu daray, Barcelona baxarka adduunka galay. Maxay galaanbo tactical ciyaarta waaba laga dilay Newcastle. Pedri qabanaya, foul ka galayaan, uu isdhigaa, arbitra uu dhigaa, foore bixinayaan, corner laga qalqaashana, Raphinha counter attack qaaday. Ayagaba September oo Raphinha kubad uu soo dhigay ku qabtay Dani Olmo, goolahay Oscar Bobb badbaadiyay. Adigu waa iska berdareen Newcastle, xataa Tonali foora bixi waxaa lagu shaxaaday. Dhamaadkii ciyaarta hal darba Tonali goolaha qabso, 7 daqiiqo saasay ku dhamaatay. Newcastle frustration ku dhacay. Marka anyhow, Barcelona hambalyaan leenahay. Haddii laga barbareyn lahaa niyadjab ay ku noqon lahayd, sababtoo kulan ee guusha siiyeen oo Rashford brilliant performance samey odag in caawa laga arbushay ma rabin ani xitaa. Marka 2-1 ku badsheen Barca. Rashford waa shaqaystay, weliba Ingiriiskii ugu horey noqonaa tan iyo 88 89 u ciyaaray Barcelona. Waxaa ugu dambeysay waagii Gary Lineker, kadib lama arkin oo 24 kulan ciyaaraha Yurub intuu u ciyaaray lix gool shabaqa gaars. Disgana hadda caawa laba goolaba ku daafurtay. Marka Rash iyo Barca hambalyaan lena. Dion xitaa caawa commanding performance kubad soo dhigtay inuu sameynay qadka dhexe caadi maaha. Marka Barcelona waa guuleysteen saaxiibayaal, si qurux badan oo u ciyaareen. Mac salaama. Waxaa waa kasaadha xitaa qeybaha dambe la keenay inuu isku duubay qor sagaaro ku dhigay dhakab sus la socon ciyaaryahan Newcastle. Dhamaadka ciyaarta ahayd foul wuxuu gala oo jaale inuu qaadanayo ogaa. Marka raganimo waa taas. Xitaa ciyaarihii kale caawa Champions League la ciyaar hadda koox kale weyn ma jirin. Naadigii Galatasaray oo Turkiga soo waabsadeen shan gool waxaa ku dhufatay Eintracht Frankfurt. Anaa yaabo, meesha waa lagu kala cararay. Halka Leverkusen iyo FC Copenhagen 2-2 ay ku kala tageen. Isla kuwii Sporting Lisbon waxay qabsadeen qoladii Kairat Almaty miya oo dhankaasi ka imaadeen Uzbekistan, ayagana feeriya ka garaaceen, 3 miya 4 ay ku dhufteen. Club Brugge iyo Monaco, Monaco waa la ceebaystay, afar iyo waxaa looga badiyay laba looga badiyay. Champions League waa soo idlaaday toddobaadkiisii koowaad ama match day one, ayadoo Talaado, Arbaca iyo Khamiis la ciyaaray. Highlightkan waxaa kamid ah Arsenal oo kale intay tageen Ingiriiska, Spanish ka tageen, Athletic Bilbao soo garaaceen. Real Marseille shaxaadeen, 2-1 kaga badiyeen. Barcelona iyo Man City caawa u joognay. Bayern Chelsea feeraha ka garaaceen, 3-1 kaga badiyeen. Liverpool sida caadiga xilliga dhimashada waxay garaaceen kooxdii Atletico Madrid ay garaaceen. Paris Saint-Germain koobka difaacana afar gool waxay indhaha u galsheen saan ka warqabno naadigii Atalanta. The Great Inter Milan calanka Talyaaniga matalaysa, ayagana sanadii ugu dambeeyay Talyaaniga ugu faanfiicnaay, Ajax guul ku daafurteen. Madax xanuunkii horyaalka waxay kaga baxeen inay 2-0 kaga badiyeen naadiga Ajax oo weliba Thuram laba jeer shabaq uu gaaray. Nimankii Juventus ay Bari iyo Borussia Dortmund kulankii ugu waanlaayaan daawanay, ciyaar kusoo ilaatay 4-4 oo Juventus dabcan la geeyay 4-2. Dhamaadkii ciyaarta ay soo laabteen oo Vlahovic iyo Lloyd Kelly shabaqa gaareen. Daraamo aan dhammaan Champions League ku daawanay. Benfica oo macalinkooda racday markii Qarabag FK half time laba gool Benfica lahayn saddex loogu bedelay, 3-2 looga badshay. Union Saint Gilloise xitaa tartankan Champions League guul ku daafurteen. Olympiacos iyo Pafos 0-0 kula tageen. Adig wax allaale waxay ciyaari kara waa dheeleen. 36 kooxood aan dul marownaa. Marka qaabkaasuu noogu dhamaada match day one. Aragtidiina ka dhiibta. Waa inoo toddobaadka, 2 toddobaad kadib Champions League isku soo laaban doona insha Allah, 30-ka bishan oo September ah iyo 1-da waxaa la ciyaari doonaa October hadduu Alla idmo. Muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.